Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali nnaasi bilithmi waantum taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum, walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalkiina, baynakum bilbaatil, baatil ha ku cunina. Xukuumadda dalka idaa u sarrayso, waxaa la rabaa sharciga maadaama ay u sarrayso, wax walbana gacanta ay ku hayso, maalka dadka in la fiiriyaa loo baahan yahay. Wa tudluu biha ila alxukaam, maxkamadaha in laaluush la siiyo oo la yidhaahdo shay hebel ma samay kartiin, shay hebelna sameeya, madaxda dalka ayaa ceeb ku tahay. Lita'kuluu fariiqa min amwaali nnaasi bilithmi, maalka dadka lakala gogoosto, baarti baartiya loo kala gogoosto, oo la yidhaahda kooxdan qaybtan ha loo xiro, kooxdan qaybtan ha loo xiro, kooxdan qaybtan ha la siiyo, under zero dadkii lahaayna laga qadiyo. Arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama aha, laga fajignaado. Litakuluu walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil watudluu biha ila alxukm litakuluu fariiqan min amwaali nnaasi bilithmi wa antum taclamuun. Been iyo barbagaandana la iskula dadaarmo, arrintaas ma fiicno, arrintaas ceeb waaye. Dalka cidda u sarraysa ceeb ku tahay, baarlamaanka ceeb ku tahay, odayaasha dhaqanka ceeb ku tahay, ganacsatada ceeb ku tahay, tujaarta Ilaahay hantida siiyey oo dadka ku barakicihaya ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay culummada Soomaaliyeed oona ka hadlaynin oo ka fadhiisteen arrintaas oona ka dhiidhinaynin. Looma baahno waxyaalaha qaarkood, waa ceeb. Madaxweyne, dalkan waxaa loo baahan yahay in cadaalad oo helaa. Haddii cadaalad la waayo, mas-uuliyad darrada ka dhacda madaxweynaha ayaa mas-uulka ah iyo baarlamaanka meesha joogo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, dhulkana waxaa dhexli doono dad wanaagsan, sababtoo ah ummaddan dad xun ayagaa iska qaban doonaan meel walba ay joogaan.